قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي.
آيات الله
حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله عز وجل: والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم. Darsigeena wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 24aad ee kamida suuratu Nisaa. Waxaynu kusoo jirnay aayadihii ka warramayey almuxaramaatu min annisaa, dumarka ninku inuu guursadaa ay xaaraanta ka tahay. Kuwiibaa aayaddanna Ilaahay inoogu sheegaya. Waxa Ilaahay yidhi: waalmuxsanaatu ay waxurimat calaykum, xaggii hore kusii cadfantay, waxaa laydinka xarimay almuxsanaatu, kuwii la ilaaliyey in la guursado oo min annisaai dumarkii kamid a. Almuxsanaat kuwaa la ilaaliyey imka waxaa looga jeedaa almutazawijaat, dumarkii la guursaday ee la qabay oo min annisaai dumarkii kamid ah inaad guursataan baa laydinka xarimay. Ilaa maa kii mooyaane malakat ay mulkiday aymaanukum midigyadiinu. Gabadh mutazawijada oo la qabaa waa kaa xaaraan inaad guursataa. Hal mar bay xalaal ku noqon kartaa, waa haddii ay addoon tahay oo gaaladii iyo muslimiintii intay dagaalamaan gaaladii laga soo qafaasho dumar addoom ah, kolkaasaa la guursan karaa, kolka ilmagaleenkooda weliba la hubiye, xayd lagu hubiyo. Kitaab Allahi calaykum, kitaabadaasi waa mafcuulun mutlaqun lificlin maxduuf baa la yidhaahdaayo, kataba Allahu dalika kitaaban bay ka dhigantay. Ilaahay arrinkaas ayuu qoray qorid, arrinkaa lasoo sheegay oo ah taxriimu ma dukir, waxaa lasoo sheegay xaaraantinimadiisa. Wa uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, maa waraa'a dalikum, wixiina wixii kasoo hadhay, intaa wixii kasoo hadhay, intaa wixii ka dambeeya waa laydin xalaaleeyey. Wa uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, maa waraa'a dalikum, kiina wixii ka dambeeya. Waxaa laydin xalaaleeyey an tabtaquu, waxaa laydinku xalaaleeyey an tabtaquu, inaad raadsataan awgeed, biamwaalikum, xoolihiina aad ku raadsataan, dee dumar aad guursataan. Wixii intaa kasoo hadhay guursigoodaa laydin xalaaleeyey. Waxaa laydinku xalaaleeyey an tabtaquu, inaad ku raadsataan awgeed, biamwaalikum, xoolihiina, oo kolkaa guursataan maalkiini baa ku guursanaysaan, meher uga dhigaysaan gabadhii. Muxsiniina xaalatiin kuwa guursanaya, gayra musaafixiina, kuwa zinaysanaya keyrkood xaalaatihiin. Kolkaa dumarkaa kale guursanaysaan intaa laydinka xarimay mooyaane, waxaa tihiin kuwa muxsiniin oo guursanaya, gayra musaafixiin, oo aan zinaysanahayn. Oo musaafix waa ninka biyihiisa daadinaya la yidhahdo. Qofka zinaysanayaana ujeedada guurkiisaasi waxa weeyaan inuu zinadiisa ujeedadu ka leeyahy waa inuu biyihiisa ka daadiyo un. Laakiin kolkuu ninkii guursanayo qasdiga uu guurka ka leeyahay inuu ku dhowrsoonaado, inuu awlaad ka helo. Marka gayra musaafixiin, kuwa zinaysanaya keyrkood xalaatiyiin. Fama stamtactum, wixii aad ku raaxaysataan, bihi isaga oo minhunna haweenkii kamid a, fa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, meheradooda, fariidatan, fariido xaalaysay, mid la faral yeelay xaalaysay. Marka waa meherkoodii dumarka oo asadaaqu fi muqaabalati lbudci baa la yidhahdaa. Waxay dumarku ku yeelanayaan meherka waa ku raaxaysiga lagu raaxaysanayo ee loo tegayo la guursanayo. Walaa junaaxa calaykum, dembi dushiina kama saarna, fiimaakii taraadaytum bihi, raalli aa ku kala noqotaan, min bacdi alfariida, fariidadaa dabadeed, kaa la faral yeelay dabadii, meherkaa la faral yeelay la jaangooyey dabadii.
Wixii aad raalli ku kala noqotaan dembi dushiina ma saarna. Haddaa raalli ku kala noqotaan oo ay raalli kaaga noqoto meherkii inay wax kaa dhinto, ama aad adigu raalli uga noqoto inaad wax ugu darto, marka wixii aad raalli ku kala noqotaan oo min aziyaadati wannuqsaani fi lmahri ah, dembi dushiina kama saarna. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliima, mid cilmi badan oo xakiima, xikmad badan. Aayaddan soo socota Ilaahay wuxuu kaga warramayaa ninka muslimkaa ee xortaa inaanay u banaanayn gabadh addoona inuu guursado, inuu milkul yamiin kula macaamilo mooyaane inuu guursadaa uma banaana ilaa biarbacati shuruud. Afar shardi kolka la helo ayuunbuu guursan karaa ninkii xorta ahaa gabadh addoona. Shardiga koowaad waxa weeyaan gabadha addoonta uu guursanayaa inay mu'mino tahay. Shardiga labaadna waxa weeyaan inay gabadh dhowrsoon tahay, cafiifad waa inay tahay. Shardiga saddexaadna waa inaanu awoodin ninkaasi gabadh xora inuu guursado. Shardiga afraadna waa khawfulcanaf, waa zino haddii uu ka boqo ayuunbuu guursan karaa. Waxaa loo diidayaana gabadh addoona inuu guursado, dee carruurta ay u dhashaaba iyana addooma noqonaya. Marka afartaa shardi kolka la helo ayuunbuu addoon guursan karaa. Ilaahay wuxuu yihi: waman lam yastatic, qofka aan kari karin oo minkum idinka idin kamid a, ninka aan kari karin dawlan, qaninimo awgeed aanu kari karin, an yankixa inuu guursado almuxsanaati, dumarkii xorta ahaa. Dawlan waa qaninimo awgeed, maal dee waasica oo uu meherkii ku bixiyo, takaaliiftii guurka uu ku bixiyo awgeed aanu awoodin, aanu kari karin inuu guursado almuxsanaati, dumarkii xorta ahaa. Almuxsanaat alxaraa'ir baa imika laga wadaa. Walmuxsanaatudii aynu kusoo bilownay dersigana almutazawijaat bay iyadu macnaheedu ahayd, oo kelmadda alixsaan ayaa dhowr macne loo isticmaalaa. Marka aayadaha waxaynu arkaynaa ilaa saddex macne iyadoo loo isticmaalayo almutazawijaat iyo almuxsanaat oo alxaraa'ir loo isticmaalayo halkan, almuxsanaat oo alcafaif loo isticmaalayana aayadda lafteedaynu ku arki doonaa. Ninkaan awoodin inuu guursado almuxsanaati, dumarka xorta ee almu'minaati, mu'minaadka ah, fa mimaa kuwii xaggooda ha guursado, fa mimaa kuwii xaggooda waxa ka guursado malakat ay mulkiday aymaanukum, midigyadiinu, oo min fatayaatikum, hablihiina addoommada ah kamida ee almu'minaati, mu'minaadka. Min fatayaatikum waa min imaa'ikum almu'minaat ee mu'minaadka ah. Marka halkaa waxaynu ku haynaa laba shardi. Waa ninkii addoonta guursanaya waa inaanu awoodin gabadh xora inuu guursado oo aanay duruuftu u saamaxayn. Laba, addoonta uu guursanaya waa inay mu'mino tahay. Wallahu, Ilaahay ayaa aclamu ku cilmi badan biiimaanikum, iimaankiina. Bacdukum barhkiin min bacdin, barhka kaluu ka ahaaday. Kol haddii ay mu'mino tahay waxba addoon weeyaan ha ku quursanina, barhkiinba barhka kaluu ka ahaaday. Waa is dhasheen, Aadam iyo Xawa ayaa dhammaantiin ka wada timaadeen. Fankixuuhunna, ku guursada, biidni ahlihinna, idanka ehelkooda. Ehelkoodana waxaa laga wadaa mawaalidooda addoommadaa waa ciddii lahayd, idankooda ku guursada. Waatuuhunna, siiya addoommada, ujuurahunna, meheradooda, bilmacruufi, si wanaagsan. Muxsanaatin xaal ay yihiin addoommadaasi kuwa dhowrsoon, cafaif baa imakan muxsanaadkan laga wadaa. Gayra musaafixaatin, kuwa zinaysanaya keyrkood xaal ay yihiin. Walaa mutakhidaati akhdaan, iyo kuwo saaxiib hoosaad samaysanaya xaal keyrkood ay yihiin. Macnihii zino muuqatana samayn maayaan, zino qarsoodiyo oo saaxiib hoosaadana samaysan maayaan. Marka waa in gabadha xorta addoonta uu ninkii xortaa guursanaya waa inay cafiifatay. Fa idaa uxsinna, haddii haddaba la guursado, zuwijna bay ka dhigantahay. Haddii la ilaaliyo waxaa laga wadaa la guursado. Dee haddii gabadhii la guursado waa muxsanaa la ydhaha, waa la ilaaliyo, ninkaas ay u ilaashantay. Haddii haddaba la guursado addoontii, fain atayna, hadday la yimaadaan, bifaaxishatin, zino, facalayhina, addoommada, dumarka addoommada dushooda waxaa nisfu maa cala almuxsanaati, dumarka xorta ah wixii dushooda ahaa kala barhkii, min alcadaabi, xagga cadaabka. Gabadhii addoonta ahayd ee la guursaday hadday zinaysato, cuquubadii gabadha xorta ah ee dusheeda ahayd ayuunbaa loo kala barhaya uun. Rajmigii isagu ma kala barhmaye, jeedalkii gabadha xorta ee weliba guur hore aan soo marin lagu dhufanayay 100 jeedal buu ahaa. 100kii jeedal unbaa loo kala barhaya addoontii oo 50 jeedal baa lagu dhufanaya.
Xataa addoonta iyadoo guur hore soo martay kolkay zinaysato 50-kaa jeedal un baa lagu dhufanayaa uun, ila rajmigii isagu ma kala barhmaye. Dalika kaasi guurkaa la guursigaa la guursanaya addoommadu kolka ninkii aanu haysan maal uu ku guursado xorta, liman mid buu usugnaaday khashiya ka baqay alcanata zino oo minkum idinka idin ka mid ah. Waa shardiga afraadoo khawfulcanat. Wa an tasbiruu inaad sabirtaan oo aad ka sabirtaan dumarka addoommada guursigooda ayaa khayrun lakum idin khayr badan. Wallahu ilaahay kafuurun mid dembi dhaafis badan weeyaan oo raxiimun naxariista. Yuriidu allahu ilaahay wuxuu doonayaa liyubayina lakum inuu idin caddeeyo amra diinikum bay ka dhigantay, wayahdiyakum uu idinku hanuuniyo sunana aladiina min qablikum kuwii idinka horreeyey waddooyinkooda, waa ambiyadii, ay min alambiyaa, wayatuuba calaykum idinka toobad aqbalo. Wallahu ilaahay caliimun mid cilmi badan weeyaanoo xakiimun xikmad badan. Wallahu ilaahay yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba calaykum inuu idinka toobad aqbalo. Wayuriidu aladiina kuwiina waxay doonayaan yatabicuuna raacaya ashahawaati shahawaadka, macnihi waxyaabaha naftoodu ay jeceshahay raacaya, waxay doonayaan an tamiiluu inaad leexataan maylan cadiiman leexasho weyn, inaad xaqii ka leexataan. An tamiiluu ay an tacdiluu can ilxaq, oo wixii ilaahay xarimay aa ku dhacdaan oo fatakunuu mithlahum iyagoo kale aa noqotaan. Yuriidu allahu ilaahay wuxuu doonayaa an yukhafifa cankum inuu idin fudaydiyo arrimaha oo uu diinta idin yasiro. Wa khuliqa alinsaanu insaankii waa la abuuray daciifan xaalu yahay mid daciif oo tamar daran. Yaa ayuha aladiina aamanuu, markii laga soo warramay dumarkii muxaramaadka ahaa, waxaa halkana ilaahay kaga warramayaa maalkii isagana iyo naftii iyana xaqdarrada lagu dilayo waxaas oo dhan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa ilaahay rumeeyeyo, laa taakuluuha cunina amwaalakum xoolihiina baynakum dhexdiina haku kala cunina bilbaatili baatil, macnihii xaaraan ha ku kala cunina, laaluushkii baa soo gelaya, ribadii, beentii, khiyaamadii, wax alla wixii xaaraan oo dhan. Ilaa an takuuna inay ahaato mooyaane tijaaratan ganacsi can taraadin minkum, weliba kala raalli noqosho xaggiina ka ahaaday awgeedaa tijaaradaana u samaynaysaan iyo ganacsigaa, oo wixii ganacsiga raalli lagu kala yahay isagu maaha, ma soo gelayo baatilka xoolaha lagu cunayo. Walaa taqtuluu ha dilina anfusakum nafihiinana ha dilinoo barhkinba barhka kale yaanu dilin, qofna naftiisa yaanu dilin. In allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum raxiima, ay raxiiman bikum mid idiin naxariisanayo. Walidaalika ayuu idinka ilaaliyey inaad nafihiina dishaan iyo maalkiina inaad xaqdarra ku kala cuntaanba. Waman yafcal dalika qofka arrinkaa sameeya cudwaanan xadgudub awgii u sameeya wa dulman iyo dulmi, fasawfa nusliihi mar dambe ayaanu gelinaynaa naara naar. Wa kaana dalika arrinkaasna wuxuu ahaaday cala allahi yasiira, ilaahay mid uu fudud. In tajtanibuu haddii aad ka fogaataan kabaa'ira maa tunhawna canhu, waxa laydiin diidayo kiisa waaweyn. Alkabaa'ir waa jamcu kabiiro, waa dembiyada waaweyn, dembiga nacdale ay ku soo aroortay ama xad adduunya uu ku soo arooray ama loogu goodiyey qofka sameeya cadho ilaahay ama naar ama laysa mina oo kale ay ku soo aroortay, dembigaasaa la yidhahdaa kabiiro. Haddaba dembiyada waaweyn haddaa ka fogaataan, nukafir cankum waxaanu idinka dhaafi sayi'aatikum dembiyadiina yaryar. Asayi'aat imika asaqaa'ir baa looga jeedaa. Wanudkhilkum waxaanu idin gelin mudkhalan kariiman, meel la galo oo wanaagsan, waa jannada. Walaa tatamanaw ha tamaniyina, ha doonina maa kii fadala allahu bihi bacdakum calaa bacdin, ilaahay uu ku fadilay bihi isaga bacdakum barhkiinba calaa bacdin barhka kale uu kaga fadilay. Waa haysxaasidin oo ha doonina in wixii ilaahay uu idinku kala fadilay a heshaan idinkoo weliba ku tamaniyaya keyrkiina in nicmada laga qaado, hadday waxyaabo arsaaqtay, haddii cilmi iyo waxyaabo ilaahay uu barhkiinba barhka kale kaga fadilay tahay, ha isku xaasidin oo ha tamaniyina in ilaahay qofkana uu ka qaado adigana uu ku siiyo. Lirijaali raggii waxa u sugnaaday nasiibun qayb mima iktasabuu, wixii ay kasbadeen, camalkii ay sameeyeen, dee abaalmarin bay ku leeyihin. Walinisaai dumarkiina waxa u sugnaaday nasiibun qayb mima iktasabna, wixii iyana ay shaqaystaan, iyana abaalmarinta wixii ay shaqaystaan ayay leeyihiin. Haddaba wixii ilaahay uu barhkiinba barhka kale ku kala fadilo, caqli, cilmi, cuud, haku ha tamaniina. Weliba tamanigana waa kii xasadka habaa looga jeedaa, oo xasadka laftiisa laba qayboodoo midna waa tamani zawaala nicmati can ilgayr, Waa xasadkii madmuumka ayo, waa inaad ku tamanido nicmada in keyrkaa laga qaado, deedna adiga lagu siiyo. Midna alxasad bimacna alghibda weeyaan, waa kamasho. Laa xasada ila fi itnatayn, xadiidkii uu sheegayo waa laba arrimood oo la isku kamto, oo waa qofkii Ilaahay cilmi siiyey deedna dadkii barayo oo ku kala xukumaya dadka, iyo qof Ilaahay cuud siiyey deedna ku bixinaya fi wujuhi lkhayr. Was'alu llaha min fadlihi, Ilaahay fadligiisa weydiista. Intaa qof kale fadli Ilaahay siiyey aa ku xaasidaysaan, idinkuba Ilaahay weydiista. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaa bikulli shayin caliima, shay walba ka og. Walikullin, mid walba, jacalnaa waxaanu u yeelnay mawaaliya, kuwa la xidhiidha, waa casabo iyo dad ay casabo yihiin oo ay xidhiidhaan. Mima taraka yarisuuna baad usoo qadaraysaa, yarisuuna mawaalidaasoo dhaxlaya mima taraka wixii ay ka tegeen alwaalidaani, labada waalid, walaqrabuuna iyo qaraabadu. Qof waliba casabo ayuu leeyahay iyo qaraabo dhaxlaysa. Waladiina kuwii caqadat ay gunuday aymaanukum midigyadiinu, fa aatuuhum siiya nasiibahum qeybtooda. Waxaa looga jeedaa waktigii hore waxaa la isku dhexli jiray wax xilfi la yidhaahdo iyo bahwadaag, oo waa la dagaalami jiray. Deedna dadka qaar baa qolo kale si ay isaga bahaystaan ayay dabadeedna sidaa ku heshiin jireen inay isku bah noqonayaan, walaalo noqonayaan, sidaasay dabadeedna isku dhexli jireen kolkay midkood uu dhinto. Waa la nasakhay kolkii dambe arrinkaasoo waulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin aayadaasaa lagu nasakhay, dadkii qaraabada isu ahawna inay isdhaxlayaan. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay walba, shahiida, ka makhraatiga ee macnii daalacanaya. Alrijaalu raggu qawaamuuna kuwa maamulid badan weeyaan cala nisaa'i dumarkii, oo raggu dumarkii iyagaa maamulaya oo ka mas-uula. Sababta ay ku maamulayaane mas-uulka ay kaga yihiinna waxa weeyaan bimaa kii sababtiisa fadala Allahu, Ilaahay uu ku fadilay bacdahum barhkoodba calaa bacdin, barhka kale uu kaga fadilay, oo raggiibaa awoodo dheeraada oo aanay dumarkii lahayn la siiyey, caqligii baa la siiyey oo ka dheeraada ama ka badan caqligii dumarka, karti baa la siiyey, awood baa la siiyey. Raggii waxay qaban karaan wax badan oo dumarkii aanay qaban karin, mas-uuliyaddii hogaamintii reerka. Wa bimaa iyo kii sababtiisa ayay mas-uul kaga yihiin raggu dumarka anfaquu ay bixiyeen raggu oo min amwaalihim xoolahooda kamid a, biilkaa iyo nafaqada iyo maalkaa ay bixinayaan ayay ku maamulayaan. Marka raggu waxay dumarka mas-uul kaga yihiin ama ay ku maamulayaan labada arrimood: raggii oo Ilaahay arrimo badan oo dumarku aanay lahayn uu siiyey oo uu dheeraad siiyey, iyo maalkooda ay bixinayaan. Walow gurigii uu yahay guriga qiimaha badan ee laga wada tashanayo, laakiin haddii bacda tashaawur arrinkii laysku mari waayo, go-aanka ninkii baale labadaa arrimood awgood ayaanu ku mutaysanaya. Fasaalixaatu dumarka wan wanaagsani qaanitaatun kuwa adeecaya weeyaan Ilaahay iyo dee raggoodaba, xaafidaatun kuwa ilaalinaya weeyaan lilgaybi waxa maqan, oo ninkii bay u ilaalinayaan wax alla wixii uu ninku ka maqan yahay aanu ogeyn, naftoodii bay u ilaalinayaan, gurigoodii bay u ilaalinayaan, carruurtii bay u ilaalinayaan. Bimaa kii sababtiisa ayaanay ugu ilaalinayaan xafid Allahu Ilaahay uu ilaaliyey, ay bisababi xifdi illah, ilaalinta Ilaahay uu dumarkaba xuquuqdooda u ilaaliyey ayaa dumarkiina ay ku ilaalinayaan wax alla wixii ragga qeybka ahaa ee raggu aanay kolkaa ogeyn, naftoodii, gurigoodii, maalkoodii, carruurtoodii, waxaasoo dhan bay u ilaalinayaan. Marka madaasina waa masdariyo, ay bixifdillah, ilaalinta Ilaahay uu dumarkii u ilaaliyey xuquuqdooda ayay iyana raggoodii u ilaalinayaan raggu wixii ay ka maqan yihiin ay qeybka yihiin. Wallaatii dumarkii takhaafuuna aa ka baqayseen nushuusahunna naashidnimadooda inay macnihii idin caasiyaan oo ay idin maqli waayaan, kuwaa ka baqataan, faciduuhunna waaniya. Haddii gurigii haddii khilaaf uu yimaado oo dabadeedna ninkii iyo gabadhii ay isqabtaan, sida lagu maareynaya halkan Ilaahay kaga warramaya. Marka wallaatii dumarkii takhaafuuna aa ka baqayseen nushuusahunna ay cisyaanahunna inay idin caasiyaan oo naashisada idinku noqdaan, faciduuhunna waaniya, waa tallaabada koobaad. Wahjuruuhunna, haddii waanadaasi waxba u tari weydo, wahjuruuhunna ka hijrooda filmadaajici, xagga meelaha la jiifsanaya kaga hijrooda oo firaashkii kaga hijrooda oo firaashkii ka durkista. Hadday taasi waxba u tari weydo, wadribuhunna garaaca, waa tallaabada saddexaad oo garaacidan la garaacayaana waa darban hayra mubarix, garaacid aan waxba bararinahayn. Loogamana jeedo kolkan darbiga lagu samaynayo in laga argooste, darbigan waxa looga jeedayo garaacidan in loo muujiyo arrinkii inuu faraha ka baxay, meel adag uu marayo, waanadii waxba tari weyday, hajrigii waxba tari waayey. Sidaa awgeed darban hayra mubarix baa la garaacayaa oo wax yaroo dee aan waxba yeelahayn Oo wadaadadii hore oo ku odhan jiray tusbax oo kale iyo ayaa lagu dhufanaya. Marka haddaad odhan lahayd ma muxuu yeelayaa waxan yaree lagu dhufanayaa, waxa looga jeedaa un arrinku inuu meel adag marayo, laakiin in laga argoosto dee bur dabada loo qabto loogama jeedo. Fain atacnakum, hadday haddaba idin adeecaan dumarkii, falaa tabquu calayhina sabiila, jid ha ku raadsanina. Hadday kolkaa waanisaan idin aqbalaan oo idin adeecaan, dee hajrigii iyo darbigii iyo kuwa iska daaya. Haddii hajriga kolka aad samaysaan ay idin adeecaan, darbigii iska daaya. Aduu tallaabo kasta waxa looga jeedaa inay idin adeecaan. Hadday idin adeecaan, ta kusii xigta ha u gudbina. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliyan mid sarreeyo, kabiira, weyn. Haddii kolkaad aad gabadha aad sidan u samaynaysa ama aad xaqeeda duudsiyeysa ama aad garaacaysa, aad isleedahay waad ka sarraysaa, waad ka weyntay, waxaad had iyo jeer muraaqabaysaa, eegtaa awoodda Ilaahay, sida Ilaahay kaaga sarreeyo, in Ilaahay wax walba uu ka wen yahay. Arrinkii haddii haddaba uu sii murgo, sii adkaado, khilaafkii uu sii cuslaado, waxaan oo dhami waxba tari waayaan, maxaa la samaynaya? Waa tan. Islaamku wuxuu ku dadaalay kolka hore ninka iyo gabadhu isguursanayaan in guurka la fudaydiyo. Kolkuu haddaba gurigii dhisma, haddana waxaa lagu dadaalaya gurigii inaanu dumine uu sii dhisnaado. Arrinku wuxuu ku dumi karaa waa wax adaguun. Ilaa arrimahan oo dhami ay dhacaan markiiba gurigii iska dumi maayo. Wain khiftum, haddii aad ka baqataan, shiqaaqa baynihimaa, khilaaf dhexdooda, ninka iyo gabadha khilaafkoodii haddaa ka baqataan inuu sii xoogaysto oo maaro loo heli waayo, gurigii uu sidaa ku dumo, fabcasuu, dira, xakaman, mid xaakima, garsoore ah oo min ahlihi, isaga ehelkiisa ka mid ah, wa xakaman, iyo garsoore, min ahlihaa, iyada ehelkeeda ka mid ah. Laba nin arrinta u saara, nin ka socda isaga iyo mid gabadha ka socda, labadaa dira. Waayo waxaa laga yaabaa kolka dee ay ishayaan ninkii iyo gabadhii in gabadhu waxyaabaha qaarkood oo aanay dadka kale u sheegi karin ay ninkan ku diidantay, ninkiina sidaasi le. Marka laba nin oo ama laba oday oo midba ka kale xaggiisa ka socda hala diro. In yuriidaa, haddii ay doonayaan labadaa xakam, islaaxan, wax hagaajin, yuwafiq illahu baynahumaa, Ilaahay baa waafajinaya dhexdoodo sidii xaq ahayd iyo reerka wanaagiisa waafajinaya. Ama in yuriidaa, hadday doonayaan labada zawj, islaaxan, wax hagaajin, yuwafiq illahu baynahuma, Ilah waa dhexdooda waafajinaya. Marka damiirkii marna waxaa loo celiyey labada xakam, marna labada zawj. Waxaa kaloo loo celin karaa damiirka hore ee labada xakam. In yuriida, hadday doonayaan labada xakam, islaaxan, wax hagaajin, yuwafiq illahu baynahuma, Ilahay baa dhexdooda iswaafajinaya labada zawj. Sida cagsigeedana waa la yidhi: in yuriida, hadday doonayaan labada zawj, islaaxan, wax hagaajin, yuwafiq illahu baynahuma, Ilahay baa labada xakam dhexdooda waafajinaya sida xaqa ah. In Allaha, Ilahay, kaana wuxuu ahaaday caliima, mid cilmi badan, khabiira, xogogaala. Wacbudu llaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-a, waxba hala wadaajinina. Wa bilwaalidayni ixsaanan, ay wa axsinuu, samafala, bilwaalidayni, labadii waalid, ixsaanan, samafal. Wa bidilqurbaa, qaraabada kuwii saaxiibka ahaana u samafala, walyataama, agoontii, walmasaakiin, iyo masaakiintii, waljaari dilqurbaa, iyo jaarkii qaraabada u saaxiibka ahaa, waljaari junubi, iyo jaarkii fogaa. Jaar ljunub waa albaciidu canka fi nasab, waa jaarka xagga nasab ahaan kaa fog. Wasaaxibi biljanbi, iyo saaxiibkii dhinaca kugu hayee aa isku meel fadhiisanayseen, ama zawjadii ha ahaado, asadiiqu lmulaazim ha ahaado, saaxiibka had iyo jeer aa wada socotaan, sida kii aa isku ardayga ahaydeen ama qofkii aa wada safarteen oo kale. Wabni sabiil, iyo musaafirkii. Wamaa malakat, iyo wixii ay mulkidaa, aymaanukum, midigyadiinu iyana u samafala, waa addoommadii. In Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, mankii kaana ahaaday mukhtaalan, mid iskibriya oo fakhuura, faan badan. Aladiina, kuwii Ilaahay ma jecla, waa laga sii bedelaya, mukhtaalan fakhuura, yabkhaluuna, bakhaylnimo samaynaya, ay yamnacuuna maa yajibu badluhu, wixii ay waajibka ahayd in la bixiyaabay diidaya. Waya'muruuna, faraya, annaasa, dadka, bilbukli, bakhaylnimada. Wayaktumuuna, qarinaya, maa aataahum Allahu, wixii Ilaahay siiyo, min fadlihi, fadligiisa kamid oo cilmi iyo maal iyo. Waactadnaa, waxaanu u diyaarinay, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay, cadaaban muhiina, cadaab duleeya. Waladiina yunfiquuna, haddii horun bay kusii cadfantahay aladiinadii hore. Waladiina, kuwiina Ilaahay ma jecla, yunfiquuna, bixinaya, amwaalahum, xoolahooda, ri'aa'a annaasi, istusid dadka ay istusayaan awgeedu bixinaya. Ri'aa'a waa mafcuulu liajlihi, ama waa la xaalaynayaabo ri'aa'a annaasi ay muraa'iina linnaas, xaalay dadka istusayaan. Walaa yu'minuuna, aan rumaynayn, billahi, Ilahi, walaa bilyawmi alaakhir, iyo maalinta aakhira toona. Waman yakun ishaydaanu lahu qariinan, qofka shaydaanku uu saaxiib u noqdo, qariin u noqdo, fasaaa qariinan, saaxiib isaga ayaa u xumaaday. Fasaaa qariinan, saaxiib waxa u xumaaday macnihi isaga.
Qofka shaydaanku uu saaxiib u noqdo, shaydaanka amarkiisa ku shaqaynaya, kaasaa saaxiib u xumaadayo, dee uu ku dayanaya un shaydaankaasi oo fa kullu qariinin bilmuqaarini yaqtadii. Wamaada calayhim, maxaa dushooda? Waa istifhaam inkaariya. Low aamanuu billahi, hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, walyawmi alaakhiriya, maalinta dambe, oo wa anfaquu, ay wax ka bixin lahaayeen, mima razaqahum Allah, wixii Ilaahay uu ku arsaaqay. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, bihim iyaga, caliima, mid ku cilmi badan. Ina Allaha, Ilaahay, laa yadlimu, ma dulmiyayo cidna, misqaala daratin, dhuuricas in leeg ka dulmiyi maayo axadna. Misqaala waa wasna, daratinna waa asqaru namla, waa dhuuricas ama quraanjada u yar yar ayaa dara la yidhaahdaa. Qofna Ilaahay ka dulmiyi maayo, xasanaadkiisii intaa in leegna ka nuqsaamin maayo, ama sayi-aadkiisa intaa in leegna ku dari maayo. Wain taku, haddii ay ahaato daradaasi, xasanatan, wanaag, yudaacifha, u labanlaabaya, wayu'ti min ladunhu, agtiisa wuxuu ka siinayaa, ajran cadiima, ajar weyn. Fakayfa ida ji'naa, fakayfa ay fakayfa yakunu xaaluhum, xaalkoodu sidee buu ahaanayaa, idaa ji'naa min kulli ummatin, ummad kasta kolka aanu ka keenno, bishahiidin, mid ku makhraati kaca, waa ummad kasta nebigeeda. Waji'naa bika, adigana aanu ku keenno, Nebi Maxamedow, calaa haaulaai shahiida, kuwan adigoo makhraati ku ah dushooda. Yowmaidin, maalintaa, yawaddu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waxay jeclaanayaan, yawaddu, waxay jeclaanayaan, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo wacasawu rasuula, rasuulka caasiyey, waxay jeclaanayaan, low tusawaa bihim, ay an tusawaa bihim, waa lowdani tii masdariyada ahayd oo in lala simo iyaga alardu, arlada, oo ay ciid noqdaan, sida arladu ay dhulku ciid u yahay inay iyana ciid noqdaan oo kale ayay jeclaanayaan. Walaa yaktumuuna Allaha, Ilaahayna ka qarin maayaan, walaa yaktumuuna Allaha, Ilaahayna ka qarin maayaan, xadiisa war, wax alla wixii ay sameeyeen way sheegayaan, waxba Ilaahay ka qarin maayaan maalintaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyo, laa taqrabu salaata, salaada ha u dhowaanina, wa antum sukaara, walxaal antum idinku sukaara, kuwa sakraansanoo khamri cabay aad tihiin. Ha u dhowaanina salaadana waxaa looga jeedaa ha tukanina, oo meelihii salaada lagu tukanayo masaajidda ha u dhowaanina, wa antum sukaara. Oo khamrigu kolkii la xaaraantinimeynayay wuxuu dhowr marxaladood buu soo maray. Waa marxalad ka mida marxaladihii khamriga xaaraantinimadiisu ay soo marto, oo waxaa la diiday qofku isagoo cabsan inuu salaadii tukado. Kolkii dambena si go-an waata khamriga loo xaaraantinimeeyey fi suurati Lmaa'ida. Xataa taclamuu, ilaa ogaanaysaan, maa taquuluuna, waxa aad leedihiinoo waxaana ku hadlaysaan Qur'aan iyo adkaarba ilaa kala garanaysaan, ila haddii aa cabsantihiin ma ogidine. Walaa junuban, idinkoo jinaabaysanna ha u dhowaanina salaadii ha tukanina. Aljunub waa man jaamaca aw nazala minhu lmaniyu baa la yidhahdaa, ninka haweenaydiisa u tegay ama biyaba ay si kale kaga yimaadeen ayaa junub la yidhahdaa. Idinkoo janaabaysanna salaadii ha tukanina, ilaa caabirii sabiilin, kii jid ka gudbaya mooyaane, waa musaafiriin kolkaas tihiin mooyaane, oo dabcan qofka musaafirkiina dee biyo ma hayo, xataa takhtasiluu, ilaa maydhanaysaan. Oo qofkii musaafirka ahaa waxaa laga yaabaa in sida qaalibka aanu biyo haynin, marka uu isagu dee tukanaya intuu tayamum iyo gebagabaysi sameeyo. Wain kuntum mardaa, haddii aad tihiin kuwa xanuunsanaya, aw calaa safarin, ama safar kuwo ku dul sugan oo safar ku jira, aw jaa axadun minkum, ama mid idinka idinka midi uu ka yimaado, min alghaa'idi, meeshii hooseysay oo suuligii baa imika laga wadaa, waa meeshii lagu xaajo gudanayay, aw laamastum nisaa, ama dumarkii aa u galmootaan, u tagtaan, jaamactumuuhunna weeyaan, laamastum, laamastum ay jaamactumuuhunna, dumarkii aa u galmootaan, oo falam tajiduu, aydaan helin, maan biyo, fatayamamuu, gebagabaysta, ku gebagabaysta, saciidan tayiban, ciid wanaagsan. Fatayamamuu waa atayamum luq ahaan alqasdu baa la yidhahdaayo, u qasdiya saciidan tayiban, ciid wanaagsan, wanaagsanna daahira ayaa looga jeedaa, macnii waa ku gebagabaystaa. Famsaxuu, ku masaxa, biwujuuhikum, wejiyadiina, wa aydiikum, iyo gacmihiina. Adugu waxaa la leeyahay tayamumkii iyo gebagabaysigii laba xaaladood buu idiin bannaan yahay kolkaa biyo weydaan, ama safar ahaada ama safar iyaydaan ku jirin, inkastoo si safarkii si gaara loo xusay maadaama inta badan qofka musaafirka ahi aanu biyahayn. Xaaladda labaad ee gabagabaysigu idiin bannaan yahay waa xaalu lmashaqati biisticmaalihi, kolkaa biyaha isticmaalkooda aad ku dhib mutaysanaysaan, sida kolkaa xanuun iyo waxaa qabtaan. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday cafuwa, mid saamaxaad badan oo qafuura, dembi dhaafis badan. Alam tara, miyaanad arkayn ama ogeyn, ila aladiina, kuwa utuu la siiyey, nasiiban, qayb, min alkitaabi, kitaabka kamida, waa yuhuud.
Yashtaruuna xaal ay ku iibsanayaan addalaalata baadida, hanuunkii ay ku iibsanayaan, macnihi ay ku bedelanayaan hanuunkii intay nacaan ayay baadida soo qaadanayaan. Wayuriiduuna doonaya an tadiluu inaad ka luntaan asabiila jidka, si aa iyaga ula mid noqotaan. Wallahu Ilaahay ayaa aclamu ku cilmi badan biacdaa'ikum cadawiyadiina, cadowgiina weeyaan kuwaasi iska jira bay ka dhigantay. Wakafaa billahi Ilaahay ayaa ku filan weliya hiiliye, wakafaa billahi Ilahay baa ku filan nasiiraa gargaare. Min aladiina haaduu kuwii yuhuudoobay waxaa kamida yuxarifuuna, ay qawmun duul baa kamida yuxarifuuna bedelaya alkelima kelmadaha can mawaadicihi meelihii la dhigay ka bedelaya oo ka doorinaya. Wayaquuluuna waxay odhanayaan kuwaasi waa yuhuuddii, waxay odhanayaan samicnaa waanu maqalnay qowlkaaga, wa casaynaa waanu caasinay amarkaaga, wasmac maqal bay odhanayaan hayra musmacin mid wax la maqashiyo keyrkii xaalaa tahay, waxbaha maqlina bay ka dhigan tahay oo waa habaar, ay laa samicta wasmac maqal hayra musmacin mid wax la maqashiyo keyrkii xaalaa tahay, macnihi wax maqline way habaarayaan kolkaa. Waraacina waxa kale odhanayaan waraacinaa na ilaali, oo halkay undurnaa ka odhan lahaayeen bay yuhuuddii raacina adeegsanayaan. Raacinaana afkooda caybay ku too waa kii xumaay oo kale ka dhigantay. Deedna halkay odhan lahaayeen na ilaaliyo kolkaad waxyiga noo sheegayso na ilaaliyo aanu kii hore fahno, markaanu kii hore fahno ka dambana noo sheeg siday islaa ka odhan lahayen ayay ereygaa macnaha xun ixtimaalaya ayay ku bedelanayaanoo raacinaa bay odhanayaan. Layan leexin awgeed bialsanatihim carabadooda ay ku leexinayaan kelmadii sax ahaydoo mid qalada ama mid macne qalada ixtimaasha ay ugu bedelayaan. Layan marka waa mafcuulu liajlihi. Wax kalay noqon kartaa layan in la xaaleeyo ay laawiina xaalay ku leexinayaan bialsanatihim carabadooda. Wa tacnan sida horaa laakiin wanaagsan. Layan leexin awgeed bialsanatihim carabadooda ay ku leexinayaan ku taxriifinayaan. Marka layan ay taxriifan bay ka dhigantay. Wa tacnan fi diin iyo durid diinta ay durayaan awgeed. Walow haddii annahum iyagu qaaluu ay odhan lahayn samicnaa waanu maqalay qowlkaaga, wa atacnaa waanu adeecnay amarkaaga, wasmac maqal oo hayra musmacin habaarka ay ka dayn lahaayeen, wandurnaa na ilaali ay odhan lahaayeen halkay raacina ka odhanayaan kelmaddaa macnaha caydaa ixtimaalaysa hadday raacina ku bedeli lahaayeen lakaana khayran lahum sidaasaa u khayr badnaan lahayd, wa aqwama una toosnaan badnaan lahayd. Walaakin hase yeeshee lacanahum Allahu Ilaahay wuxuu ku nacdalay bikufrihim bisababi kufrihim falaa yuuminuuna rumayn maayaan ilaa qaliila wax yar mooyaane. Yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba kuwa kitaabka la siiyeyow aaminuu rumeeya bimaa kii nazalnaa aanu soo dejinay waa Qur-aanka, musadiqan xaaluu yahay mid dabaynaya o rumaynaya limaa kii macakum maciina ahaa, Tawraad iyo Injiil buu sii dabaynaya, waafaqsan yahay wixii ay ka warramayeen buu ka warramayaa. Min qabli an nadmisa inta aanaan masixin horteed wujuuhan wejiyaal oo fanaruddaha aan u celino wejiyadaa calaa adbaarihaa xaggeeda dambe, oo inta aanaan wejiyadii qadaad oo kale ka dhigin oo indhihii iyo dhegihii iyo wixii oo dhan aanaan ka masixin. Aw nalcanahum ama aanaan nacdalin kamaa lacanaa sidii aanu nacdalay asxaaba sabti qoladii maalinta sabtida ku xadgudbay. Wa kaana amrullahi amarka Ilaahayna wuxuu ahaa mafcuula mid la samaynayo. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullahi arrinka Ilahay mafcuula mid la yeelayo la samaynayo. In Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafayo an yushraka bihi in loo shariik yeelo oo cid kale lala wadaajiyo, wayakfiru uu dhaafaya maa duuna dalika shirkigaa wixii ka sukeeya liman yashaau ciduu doonuu dhaafaya. Waman yushrik billahi qofka Ilaahay u shariik yeelaa faqad iftaraa wuxuu ku abuurtay Ilahay isman cadiiman dembi weyn. Faqad iftaraa wuxuu abuurtay isman cadiiman dembi weyn, dembi weyn buu sameeyo. Ina shirka la dulmun cadiim. Alam tara miyaanad arkayn ila aladiina kuwa yuzakuuna dahiraya anfusahum nafahooda iyagu iswanaajinaya ismacaanaynaya. Bal illaahu bal iskaba dhaafay Allahu Ilaahay yuzaki uu dahiraya man yashaau cidda uu doono, walaa yudlamuuna lagana dulmiyi maayo fatiila fatiilile. Fatiilkuna waa miiqa yaree cadee lafta timirta bartanka kaga jira, halka yare ay ka dilaacsantay xuubka yaree kaga jira ayaa la yidhaahdaa fatiil. Waa alkhaytu fi wasadi nawaati tamri. Unduree kayfa yaftaruuna cala Allahi sida Ilaahay ay ugu abuuranayaan alkadiba beenta. Wakafaa bihi isaga ayaa ku filan, kaasaa ku filan isman dembi ugu filan mubiina cad. Alam tara miyaanad arkayn ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaabi kitaabka ka mid a yu'minuuna rumaynaya haddana yu'minuuna xaalay rumaynayaan biljibti sixirka iyo faalka. Aljibt asixru walkahanatu weeyaan, sixirka iyo faalka. Wataaguuti taaguutkana way rumaynayaan. Taaguutku waa wax kastoo xadkiisa la dhaafiyo min macbuudin aw matbuucin aw mudaac.
Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waxay ku odhanayaan, haaulaai kuwaasaa ahdaa ka hanuun badan min aladiina aamanuu, kuwa mu'miniintaa, sabiilan, xagga jidka. Gaaladii bay ayay u odhanayaan, idinkaa ka hanuun badan oo ka toosan kuwa mu'miniinta ah. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeyaan lacanahum Allahu, Ilaahay nacdalay. Waman yalcan illahu, qofka Ilaahay lacdanana nacdalana, falan tajida lahu, u helin maysid, nasiira, mid u hiiliyo cadaabka ka daafaca. Am lahum, ma waxa usugnaado ay leeyihiin? Waa istifhaam inkaariya, ma laha weeyaan. Nasiibun, ma qayb ayay ku leeyihin, min almulki, mulkiga? Fa idan kolkaa laa yutuuna annaasa, dadka siin maayaan miyaa, naqiira, naqiir in leegna. Naqiirkuna waxa weeyaan daloolka yare lafta timirta dhabarka kaga yaala ayaa la yidhaahdaa naqiir. Qidmiirkuna waa xuubkan lafta timirta ku dahaaran baa la kolka ilkaha lagu xago kasoo xagmayaa la yidhahdaa. Marka naqiir iyo fatiil iyo qidmiir saddexdaaba waa ayuu Qur-aanku ka sheegay lafta timirta. Marka fa idan kolkaa laa yutuuna naasa, dadkii ma siinayaan miya, naqiira, daloolkaa yare ee lafta timirta dhabarka kaga yaalla oo kale, macnihii bakhaylnimo halkay ka gaadheen. Am yaxsuduuna annaasa, am yaxsuduuna, mise waxay xaasidayaan annaasa, dadka? Amtani waa bimacnaa balo, waa bal yaxsuduuna annaasa bay ka dhigantay, dadkii bay xaasidayaan, waa nebiga ayay xaasidayaan. Calaa maa kii baanay ku xaasidayaan aataahum Allahu, Ilaahay uu siiyey, oo min fadlihi, fadligiisa kamid oo xasadku waa astaamaha iyo calaamadaha iyo sifaadka Yuhuudda iyo munaafiqiinta. Faqad aataynaa, waanu siinay dhab ahaan, aala Ibraahiima, Ibraahim aalkiisii baanu siinay, sida Nebi Muuse, Nebi Daawuud, Nebi Sulaymaan, alkitaaba, kitaabkii baanu siinay, walxikmata, iyo xikmadda. Wa aataynaahum, waxaanu siinay, mulkan cadiima, mulki weyn. Fa minhum waxaa kamida man aamana bihi, mid rumeeyey kitaabkii, wa minhum waxaa kamida man sadda canhu, mid ka jeedsaday. Wakafaa bijahannama, naarta Jahanama ayaa ku fillaatay, saciira, cadaab macnihii holciya oo gubo ugu fillaatay ka aan rumaynin kitaabkii. Ina aladiina kafaruu, kuwa ka gaaloobay, biaayaatina, aayadaha iyaga, sawfa nuslihim, kol mar dambe ayaanu gelin doonaa, naaran, naar. Kulamaa nadijat, mar alla marka ay bislaato, juluuduhum, haragyadoodu, maqaaradoodu, mar kasta oo ay bislaadaan, hurushoodaan, bedelnaahum, waxaanu ku bedelaynaa, juluudan kayrahaa, hargo iyo maqaaro kayrkeeda aan iyadii ahayn. Marka maqaarkoodan sare iyo diirkoodan sare uu gubtee uu bislaado, mid kalea loogu bedelaya, diir iyo maqaar cusub baa loo samaynaya. Sababtu waa maxay? Liyaduuqul cadaaba, si ay cadaabka u dhadhamiyaan. Ile halkaa wax laga dareema waa diirkan sare. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday casiiza, mid qaalib oo awood badan oo xakiima, xikmad badan. Waladiina kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeyey, wacamiluu, sameeye, asaalixaati, acmaasha fiicfiican, sanudkhiluhum, waxaanu gelin doonaa, jannaatin, beero, beerahaasoo tajri ay qulqulayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaar, webiya, khaalidiina fiihaa, xaalay ku waarayaan dhexdeeda, abadaa, weligood. Lahum waxa u sugnaaday, fiihaa, beeraha dhexdooda, aswaajun, lamaane, ooryooyin ama haween, mutahara, la daahiriyey oo qurun oo dhan, wasaq oo dhan laga daahiriyey. Wanudkhiluhum, waxaanu gelin, dhilan had dhaliilan, ay daa'iman daa'ima. In Allaha, Ilaahay, yaamurukum, wuxuu idin farayaa, an tu'addu lamaanaati, amaanaadka inaa u guddaan, ilaa ahlihaa, ehelkeeda. Waidaa xakamtum, kolka aa kala xukuntaan, bayna annaasi, dadka dhexdoodana, an taxkumuu, ey ya'murukum, wuxuu idin farayaa, an taxkumuu, inaa ku kala xukuntaan, bilcadli, cadaalad. Ina Allaha, Ilaahay, nicmaa yacidukum bihi, nicmaa, nicma maabay kala haydo, waa la isku idqaamay. Nicmaa, shaygii baa nicmo batay, yacidukum bihi, uu idinku waaninayo. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahday, samiican, mid maqal badanayo, maqal badanoo maqlaya, liaqwaalikum, basiira, arag badan oo arkaya, biafcaalikum. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, atiicu llaha, Ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca, wa ulil amri minkum, kuwa talada idiin haya, madaxda idiin ahna ateeca. Fain tanaasactum, haddii ay isku qabsataan, fii shayin, wax haddaa shay ku murantaan, faruduuhu, u celiya shaygaa, ilallahi, Ilaahay, warasuuli, iyo rasuulka. Oo Ilaahay u celiya, waa kitaabkiisa u celiya. Rasuulka u celiyana waa hadduu nool yahayna rasuulka u celiya, kolku dhintana sunnadiisa u celiya. In kuntum tu'minuuna, haddii aad tihiin kuwa rumaynaya, billahi, Ilahi, walyawmi alaakhir, iyo maalinta aakhiro. Dalika kaa celintaa kitaabka iyo sunnaha u celinaysaan wixii la isku qabto ayaa khayrun, khayr badanoo inaa tanaasuc iyo alqawlu bira'yi un isla hor timaadaan ka khayr badan, wa axsanu, wanaag badan, ta'wiilan ay caaqibatan, xagga cidhibta dambe. Alam tara, miyaanad arkayn, ila aladiina kuwa, waa munaafiqiintii imakana, yazcumuuna, sheeganaya, annahum iyagu aamanuu, inay rumeeyeen, bimaa unzila ilayka, kii laguu soo dejiyey Qur-aanka in ay rumaysan yihiin bay sheeganayaan. Wamaa kiina ay rumaysan yihiin unzila min qablika, hortaa la soo dejiyey. Yuriiduuna, xaalay doonayaan haddana munaafiqiintaasi, an yataxaakamuu, inay isula xukun tagaan, ila taaquuti, taaquutka, wax alla wixii Ilaahay ka soo hadhay, wax alla wixii sharciga khilaafsan. Waqad umiruu, walxaal qad umiruu la faray, an yakfuruu bihi, inay taaquutka ka gaaloobaan. Wayuriidu shaytaanu, shaydaankuna wuxuu doonayaa, an yudilahum, inuu lumiyo, dalaalan baciida, lumitaan fog. Marka iimaanka dhabta ah wuxuu keensanayaa alinqiyaad lisharci illah, qofku sharciga Ilaahay inuu hogaansamo, sharciga Ilaahay uu u xukun tago, isku xukumo fi kulli amrin min alumuur. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo munaafiqiinta, tacaalow, u kaalaya, ilaa maa kii anzala Allahu, Ilaahay soo dejiyey, wa ila rasuuli, rasuulka u kaalaya, ra'ayta, waxaad arkaysaa, almunaafiqiina, munaafiqiintii oo yasuduuna canka, kaa jeedsanaya, suduuda, jeedsasho. Fakayfa idaa asaabathum, fakayfa ay fakayfa yasnacuuna, sidee bay samaynayaan, idaa asaabathum musiibatun, haddii ay ku dhacdo musiibo, bimaa qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim, sababta wixii gacmahoodu ay horumarsatay awgeedna musiibadaasi ay ugu dhacdo, wixii gacmahoodu ay horumarsatay oo kufri iyo macaasiya. Uma dabadeedna jaa-uuka, ay ku yimaadaan, yaxlifuuna billahi, iyagoo Ilaahay ku dhaaranaya oo leh, in aradnaa ay maa aradnaa, maanaan doonayn, ilaa ixsaanan, wax wanaajin mooyaane, wa tawfiiqa, iyo waafajin dadka aan iswaafajinayno ayuun baanu doonaynay, ta'liifan wa jamcan bayna alkhasmayn. Ulaa'ika, kuwaasi, aladiina, kuwa weeyaan, yaclamu Allahu, Ilaahay u ogyahay, maa fii quluubihim, waxa quluubtooda ku sugan oo munaafiqnimoa. Faacrid canhum, ka jeeso, wacidhum, waani, waqul lahum, waxaad ku tidhahdaa, fii anfusihim, nafahooda gaar ahaantooda waxaad ku tidhahdaa, qawlan baliiqan, hadal xeel dheer. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, min rasuulin, rasuul, ilaa haddii aanu dirnayna, liyutaaca, waxaanu u dirnay, liyutaaca, in la ateeco awgeed, biidni illah, idanka Ilahayna lagu ateeco. Walow haddii annahum iyagu id waktigii dalamuu anfusahum, nafahooda ay dulmiyeen, jaa-uuka, ay ku iman lahaayeen oo fastakfaruu llaha, Ilaahay dembi dhaaf ay weydiisan lahaayeen, wastakfara lahum arasuulu, rasuulkuna Ilaahay dembi dhaaf u weydiin lahaa, lawajadu llaha, Ilaahay bay heli lahaayeenoo, tawaabanaa, mid tawbad aqbal badan oo raxiima, naxariista. Falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay, laadaasi waa silo iyo tawkiid, Rabbigaa baan ku dhaartay, laa yu'minuuna, rumayn maayaan oo iimaankoodu ma hagaagsanaa, xataa yuxakimuuka, ilaa ay xakam kaa dhiganayaan, isula kaa xukun imanayaan, fiimaa kii shajara ee murga baynahum, dhexdooda, ikhtalada baynahum, wixii dhexdooda murga, ilaa ay isula kaa xukun imanayaano na kala xukun ay odhanayaan. Uma dabadeedna kolkaad kala xukunto, laa yajiduu, aanay helahayn, fii anfusihim, nafahooda aanay ka helayn, xarajan, cidhiidhi, mimaa qadayta, wixii aad xukuntay aanay cidhiidhi ka dareemahayn, wayusallimuu, ay weliba hoggaansamaan, tasliiman, hoggaansiyo, wixii aad ku kala xukunto ay weliba hoggaansamaan. Ilaa arrimaha ay la imanayaan iimaankoodu ma hagaagsana. Walow haddii annahum, walow haddii ana anagu katabnaa calayhim, ay faradnaa calayhim, aanu ku faral yeeli lahayn munaafiqiinta daaquudka isula xukun tagaya, haddaanu ku faral yeeli lahayn, an iqtuluu anfusakum, nafihiina dila, antaasi waa tafsiiriya, aw ikhrujuu min diyaarikum, ama guryihiina ka baxa, haddaanu ku faral yeeli lahayn sidii reer Bani Israa'iil aan ugu faral yeelnay oo kale, maa facaluuhu, may sameeyeen, ilaa qaliilun minhum, in yaroo kamida mooyaane. Waxa Ilaahay aayadda kaga warramayaa dadku wixii Ilaahay faro inay had iyo jeer ka hor imanayaan, waxyaabaha xumaantii ay samaynayaan, xataa haddii la fari lahaa la odhan lahaa bal sameeya xumaantaa lafteeda, may sameeyeen. Walow haddii annahum iyagu facaluu, ay samayn lahaayeen, maa yucaduuna bihi, waxa lagu waaninayo rasuulka inay ateecaana, lakaana, wuxuu ahaan lahaa adeeciddaasi iyo samayntaa waxa lagu waaninaya ay samaynayaan, wuxuu ahaan lahaa khayran lahum, mid u khayr badan, wa ashadda, mid adag buu ahaan lahaa, adkaan badan, tasbiita, xagga sugidda xaqa lagu sugayo, ay taqwiyatan lahum cala alxaq. Waidan kolkaa la aataynaahum, waxaanu ka siin lahayn, min ladunnaa, ay min cindina, agtayada, ajran cadiiman, ajar weyno, jannaanu ka siin lahayn hadday samayn lahayn waxa lagu waaninayo rasuulka ay adeeci lahaayeen. Walahadaynaahum, waxaanu ku hanuunin lahayn, siraatan mustaqiiman, jid toosan, adduun iyo aakhiraba. Waman yutic illaha, qofka Ilaahay ateeca, warasuula, iyo rasuulka, fa ulaa'ika, duulkaasi, maca aladiina, kuwii macooda ayay ahaadeen, kuwii bay la mac noqonayaan, ancama Allahu calayhim, Ilaahay u nicmeeyey, oo min annabiyiina, nebiyadii ah, wasidiiqiina, iyo run badanayaashii, waa jamcu sidiiqo, wa huwa man galaba calayhi sidqu fi jamiici axwaalihi, waa ka runtu ay ka qaalib noqoto fi jamiici axwaalihi, qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo caqiidadiisa iyo wixiisa oo dhan ka run sheegaya. Washuhadaa, iyo shuhadada, kuwa dar Ilaahay u shahiido, waa jamcu shahiido, wa huwa man maata fi lmacrakati baa la yidhaha, qofka dagaalka jihaadka ku dhintay.
Oo waxa shahiid loo yidhi liana almalaa'ikata tashhaduhu, malaa'igtaa kusoo xaadiraysa, wasaalixiin iyo dadka wan wanaagsan. Jamcu saalix isna weeyaano, man addaa xuquuqa Allahi wa xuquuqa alcibaad baa la yidhahdaa. Qofka gutee ka soo baxa xuquuqdii Ilaahay iyo xuquuqdii addoommadu ay kulahaayeen, intaasuu la mac noqonaya. Waxasuna ulaa'ika, kuwaasaana ugu wanaagsanaaday, rafiiqan, xagga rafiiqida. Rafiiqan waa tamyiis, cid jannada lagula rafiiqana kuwaasaa u wanaagsanaaday. Dalika kaasi alfadlu, dalika alfadlu, fadligaasi, dalika waa mubtada, alfadluna waa laga sii bedelaya, min Allahi asaa khabarkiya. Dalika alfadlu, fadligaasi, min Allahi, xagga Ilaahay buu ka ahaaday. Dalika ka alfadlu, fadligaasi, min Allahi, xagga Ilaahay buu ka ahaaday. Dalika ka alfadlu waa laga sii bedelayaa uno fadligu, fadligaas min Allahi, xagga Ilahay buu ka ahaaday. Wakafaa billahi, Ilahay baa ku filan, caliima, mid cilmi badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, khuduu, qaata, xidrakum, digtoonidiina oo macnii cadowgiina u diyaar garooba. Fanfiruu, baxa, si aa ula kulantaan cadowgiina oo aa ula dagaalantaan, hubaatin, xaalaatiin kooxo, ay jamaaca bacda jamaaca, aw infiruu, ama baxa, jamiican, xaalaatiin kuwa isku duuban, ay mujtamiciin. Wa ina minkum, waxaa idin kamida, laman mid, layubadi'anna, ee ka dibdhigaya dadka jihaadkii oo ka reebaya. Wa ina minkum, waxaa idin kamida, laman mid, layubadi'anna, ka habsaamayo, dib uga dhacaya jihaadkii, naftiisana ka reebaya, keyrkiina ka reebaya. Yubai'u nafsahu wa yubai'u gayrahu can iljihaad. Fain asaabatkum musiibatun, hadday musiiba idinku dhacdo, laydin laayo, aad jabtaan, qaala, wuxuu odhanaya: qad ancama Allahu calaya, Ilaahay uu ii nicmeeyey, id waktigii lam akun macahum, macooda aanaan ahayn, shahiida, ay xaadira, mid goobjooga. Walain asaabakum, haddii uu idinku dhaco, fadlun min Allahi, fadli xagga Ilaahay ka ahaaday, haddaa fatxi heshaan, qaniime heshaan, layaquulanna, waxay odhanayaan oo ay odhanayaan, kaan lam takun, iyadoo aad moodo inaanay ahaynba, baynakum wa baynahu mawadda, idinka iyo isaga dhexdooda mawadda inaanay ahaanin ba aad moodayso, kalgacayl, saaxiibtinimo, iyadoo aad mooddo inaanay dhexdiinaba ahayn ba waxay odhanayaan xaasidnimo awgeed: yaa laytanii kuntu macahum, yaa laytanii kuntu, alla maan ahaado, macahum, macooda, fa afuuza, aan liibaana, fawzan cadiima, liibaan weyn oo aan soo helo fadliga iyo wanaagga iyo xoolaha. Falyuqaatil fii sabiili illahi, jidka Ilaahay ha ku dagaalamaan, aladiina kuwa yashruuna, ay yabiicuuna bay imanka ka dhigantay, iibinaya, alxayaata adunyaa, nolosha addunya, bilaakhirati, aakhira ku iibinaya, oo noloshii adduunyada ayay iibinayaan oo iska nacayaan, aakhiray soo iibsanayaan oo ay soo qaadanayaan. Waman yuqaatil fii sabiili illahi, qofka jidka Ilaahay ku dagaalama oo fa yuqtal, la dilo, sidaa ku shahiida, aw yaqlib, ama qaalib noqdo, adkaada, waa ixda alxusnayn buu helay, fasawfa, mar dambe ayaanu nu'tihi siinaynaa, ajran cadiima, ajar weyn. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Asbaabtii loo dagaalamayay weeyaan imanka iyo ahdaaftii loo jihaadayay. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Sifaan tawbiikhiya weeyaan, waa la iscanaananayaa, oo laa tuqaatiluuna, aydan ugu dagaalamayn, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay, waalmustadcafiina, wa fii takhliisi almustadcafiin, iyo fardaaminta dadka la daciifsanayo, min arijaali, raggii kamida, wanisaai, dumarkii, iyo walwildaani, carruurtii, aladiina kuwaasoo yaquuluuna, odhanaya: rabbanaa yaa rabbana, akhrijnaa, naga saar, min hadihi alqaryati aldaalimi ahluhaa, magaaladan ehelkeedu ay dulmiga sameeyeen, waa Maka. Wajcal lanaa, noo yeel, min ladunka, agtaada nooga yeel, weliyan, mid noo hiiliya oo arrimaha iyaga tawaliya. Wajcal lanaa, noo yeel, min ladunka, agtaada nooga yeel, nasiira, mid noo hiiliya oo dhaalimiinta nooga hiiliya. Aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, yuqaatiluuna, waxay ku dagaalamayaan, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay. Hadafkoodu waa kaa, liiclaa'i kalimati illah, litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa. Gaaladaanay la dagaalamayaan, muslimiinta dee layn maayaan. Waladiina kafaruu, kuwa gaaloobayna, yuqaatiluuna, waxay ku dagaalamayaan, fii sabiili taaquut, jidka taaquutka, iyaguna hadafkaasay u dagaalamayaan. Faqaatiluu, la dagaalama, awliyaaa shaytaani, xigtada shaydaanka, ile kuwa taaquutka awgii u dagaalamaya waa awliyaa shaytaan, la dagaalama. Ina kayda shaydaani, shirqoolka shaydaanku, kaana, wuxuu ahaaday, daciifa, mid tamar daran. Alam tara, miyaanad arkayn, ila aladiina kuwa qiila lahum, lagu yidhi: kufuu aydiyakum, gacmihiina laabta, waaqiimu salaata, salaada oga, waatu zakaata, zakada bixiya. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu, kolkii dagaalka lagu faral yeelay, idaa fariiqun, waaba koox, minhum, iyaga kamida, oo yakshawna annaasa, dadka ka baqaya, waa gaaladii bay ka baqayaan, ka khashyati illahi, ay mithla khashyati illah, cabsida Ilaahay oo kale, sida Ilaahay looga baqo oo kale, aw ashadda, ama mid ka daran, khashyatan, xagga cabsida, cabsi kasii daranba. Wa qaaluu, waxaana yidhahdeen: rabbanaa ya rabbana, lima katabta calayna, maxaad noogu faral yeeshay, alqitaala, dagaalka, lawlaa akhartanaa, ay hallaa akhartanaa, Maa dib noogu dhigtid ilaa ajalin qariibin, ilaa muddo dhow. Qul waxaad tidhahdaa mataacu dunya, raaxada adduunyada, raaxada adduunyadu qaliilun, mid wax yar weeyaan. Walaakhiratu, aakhiro ayaa khayrun u khayr badan liman ittaqaa, qofka Ilaahay ka cabsaday. Qul waxaad tidhahdaa mataacu dunya, raaxada adduunyadu qaliilun, mid yar weeyaan. Waalaakhiratu, aakhirina khayrun, mid u khayr badan weeyaan liman ittaqaa, qofka Ilaahay ka cabsaday. Walaa tudlamuuna, la idinka dulmiyi maayo fatiila, fatiilin leeg waa kii aynu soo marnay. Marka kufu aydiyakum kolkaa la leeyahay waa marxaladihii jihaadkuu soo maray oo afar marxaladood buu soo maray. Marxalatu almanci min aljihaad, marxaladii u horreysay in la jihaado waa la diido, oo kolkii muslimiintu dee aanay awood haynin ee aanay dawlad lahayn ee ay mustadcafiin iska ahaayeen, waa la diiday. Marxaladii labaadna marxalatu lidni bilqitaal, kolkii la fasaxay bay ahayd jihaadka. Marxaladii saddexaadna kolkii la isfaray kuwa idinla dagaalama la dagaalama bay ahayd. Marxaladii afraadna biqitaali lmushrikiina kaafa, kolkii la isfaray bay ahayd. Marka afartaa marxaladoodba sida Shaykhulislaam kitaabkiisa Asaarim Lmasluul la yidhahdo uu ku sheegayo, bixasabi xaali lmuslimiina min alquwati waaldacfi, waxay kolba loo kala eegayaa un muslimiinta xaaladooda min alquwati waaldacfi. Hadday daciif yihiin oo awood aanay hayn, marxalatu lmanci min aljihaad bay ku shaqaynayaan. Kolka haddii ay awood helaan, maraaxishaa kale. Aynamaa takunuu, meel alla meeshii ahaataan, yudrikkum lmowtu, mowtku uu idin haleelayaayo waa ku dhimanaysaan. Walow kuntum ha ahaateenba fii buruujin mushayada, fii buruujin dhufaysyo mushayada la adkeeyey, mushayada waa la adkeeyey maniica, ama mushayada la dheereeyey murtafica. Wain tusibhum xasanatun, haddii ay asiibtay oo wanaag hadday helaan, yaquulu waxay odhanayaan haadihi tani xasanadan min cindi illahi, ilahay agtiisay ka ahaatay. Wain tusibhum sayi'atun, haddii xumaani ay ku dhacdana, yaquulu waxay odhanayaan haadihi tani min cindika, agtaaday ka ahaatay Maxamedow. Qul waxaad tidhahdaa kullun mid waliba min cindi illahi, ilahay agtiisuu ka ahaado, shay waliba biqadaa'ihi wa qadarihi buu ku dhacaya. Famaa lihaulaai alqawmi, qowmkan maxaa u sugnaaday oo laa yakaaduuna aanay ugu dhowaanayn yafqahuuna inay fahmaan xadiisa war. Maa asaabaka, wixii kugu dhaca qof yahow oo min xasanatin wanaaga, caafimaad, maal, barwaaqo, fa min Allahi, xagga Ilahay buu ka ahaaday. Wamaa asaabaka, wixii kugu dhaco min sayi'atin xumaanina, fa min nafsika, xagga naftaaduu ka ahaaday. Wa arsalnaaka linnaasi, wa arsalnaaka waxaanu kuu dirnay Nebi Maxamed oo linnaasi dadka rasuulan xaalaad tahay rasuul. Wakafaa billahi, Ilahay baa ku filan shahiida, makhraati ka makhraati kacaya calaa risaalatika. Man yudic rasuula, qofka rasuulka ateeca, faqad ataaca Allaha, Ilaahay ayuu ateecay. Qofka rasuulka adeeca waa qof Ilaahay ateecay. Qofka rasuulka caasiyana waa qof Ilaahay caasiyey buu ka dhigan yahay. Waayo nebigu maa yantiqu cani ilhawa in huwa ila waxyun yuuxa. Waa kii xadiiskii ahaa man ataacanii faqad ataaca Allah, waman casaanii faqad casa Allah, waman ataaca alamiira faqad ataacanii, waman casa alamiira faqad casaanii. Waman tawallaa, qofka jeedsadee taacadaada ka jeedsada, famaa arsalnaaka calayhim, kumaanaan dirin dushooda xafiida, xaala tahay mid ilaalinaya oo xumaanta ka ilaalinaya o xisaabinaya. Adiga wuxun baa lagu diray inaad gaadhsiiso fariinta kaa, waxba ha kusii tiigaalin oo waxba yuu ku warwargelin. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan munaafiqiintu kolkay ku yimaadaan, daacatun ay amrunaa daaca, arrinka iyagu waa adeecido, waanu ku adeecaynaa. Faidaa barazuu ay faidaa kharajuu, kolkay ka baxaan min cindika agtaada, bayata ay admara, wuxuu qarinayaa daa'ifatun minhum, koox iyaga kamidi, hayra aladii taquul, hayra aladii kii midaan ahayn taquulu aada lahayd ama taquulu hiya iyadu ay lahayd, kooxdaasi wixii ay lahayd waxaan ahayn ayay qarsanaysaa. Wallahu ilaahayna yaktubu, wuxuu qorayaa maa yubayituuna, waxa ay qarinayaanee laabahooda ay ku qarinayaan. Faacrid canhum, ka jeedso, watawakal cala Allahi, Ilaahay tala saaro. Markaa bayata ay admara weeyaan, waxa ay qarinaysaa daa'ifatun koox minhum iyaga kamidi, hayra aladii kii waxaan ahayn taquulu ay lahayd hiya, macnihi iyadu kooxdaasi ay lahayd daacadii ay wixii ay lahayd arrin amar amrunaa daaca ay lahayd waanu ku adeecaynaa waxaan ahayn ayay hoosta ku qarinayaan. Wallahu ilaahay yaktubu, wuxuu qorayaa maa yubayituuna, waxa ay qarinayaan. Faacrid canhu, ka jeedso, watawakal cala Allah, ilahay tala saaro. Wakafaa billahi, ilahay baa ku filan wakiila mid la tala saarto. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur'aanka miyaanay u fiirsanahayn? Ila tadabburu lqur'aan waa min maqaasidi inzaali lqur'aan, ujeedooyinka qur'aanka loo soo dejiyey bay kamid tahay. Miyaanay qur'aanka u fiirsanayn kolkaa? Walow kaana, hadduu ka ahaan lahaa qur'aanku min cindi gayri illahi, Ilaahay keyrkii agtiisa hadduu ka ahaan lahaa, cid aan Ilaahay ahayn agtiisa hadduu qur'aanku ka ahaan lahaa, lawajaduu fiihi, dhexdiisa waxay ka heli lahaayeen Ikhtilaafan kasiiran, iskhilaaf fara badan. Marka Qur-aankani waa xaqe, may u fiirsadaan. Huwa xaqun min xaqin wayusadiqu bacduhu bacda. Waidaa jaaahum, kolkuu yimaado, amrun, arrin, min alamni, nabadgelyada kamid a, aw ilkhawfi, ama cabsida, kolka arrin naazilaahi uu kusoo dariyo ama nabadgelye ama cabsiya, adaacuu bihi, way faafinayaan. Min alidaacati baa laga keeno, way baahinayaan oo way faafinayaan. Lamana ogola in qofku dee wixii uu maqlaba uu ku warramo. Kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli ma samic, waa kii xadiidka ahaa, inuu been qofka waxa ugu filan inuu ku sheekeeyo wax alla wuxuu maqlo. Walow radduuhu, hadday u celin lahaayeen warkaa, walow radduuhu ay walow raddu lkhabara, warkaa nabadgelyada ama khawfka ku saabsan hadday u celin lahaayeen, ila rasuuli, rasuulka, wa ilaa ulil amri ay wa ilaa ulilcilmi, kuwa cilmiga u saaxiibka oo minhum iyaga kamid a hadday u celin lahaayeen, lacalimahu, way ogaan lahaayeen xaqiiqada arrinka, aladiina kuwii baa ogaan lahaa, yastanbiduunahu, wax kasoo istimbaadayo, kala soo baxayo, minhum iyaga kamid a. Qofku wax alla wixii uu maqlo arrimaha weliba soo dariya ama nabadgelyo ama cabsi ku saabsan, inaan la iska faafine loo celiyo rasuulka iyo ahlulcilmiga ayaa laga faa'iidaysanaya. Lacalimuu, way ogaan lahaayeen xaqiiqada arrinka, aladiina yastanbiduunahu, kuwa wax kala soo baxayo, minhum iyaga kamid a. Ahlul istinbaadka ayaa ogaan lahaa warka la faafinayo, kaan la faafinayn, warka ku habboon in la faafiyo, warka aan la faafin karin ee mashaakil abuuraya ama beenta ama xasaasiga, waxaasay kala ogaan lahaayeen. Walowlaa fadlullahi, haddii aanu jirin fadliga Ilaahay, calaykum dushiina aaday, waraxmatu iyo naxariistiisu, latabactum shaydaana, shaydaankaa raaci lahaydeen, ilaa qaliila, wax yar mooyaane. Faqaatil fii sabiili illahi, jidka Ilaahay ku dagaalan. Laa tukallafu, lagu kalifi maayo, ilaa nafsaka, naftaada mooyaane wax kale lagugu kalifi maayo, naftaadunba adiga lagugu kalifay. Dadka maxaa kaala gudban? Waa tan: waxarid ilmu'miniina, mu'miniintana dhiirigeli. Casa Allahu, Ilaahay wuxuu xaqiiq ku yahay, an yakufa, inuu joojiyo, ba'sa aladiina kafaruu, balaayada kuwa gaaloobay. Wallahu, Ilahay baa ashaddu daran ba'san, xagga adayga, wa ashaddu daran tankiila, xagga cuquubadana, ay tacdiiba. Wallahu ashaddu ba'san ay ashaddu shiddatan, wa ashaddu tankiilan ay wa ashaddu tacdiiba. Man yashfac, qofka ergeeya, dadka dhexdooda ka ergeeya, shafaacatan xasana, ergo wanaagsan, yakun lahu, waxa u ahaanaya, u sugnaanaya, nasiibun, qayb ajarkii ka mid a, minhaa ay bisababihaa, ergadaa sababteeda ayuu qayb ajarkii kamida ku yeelanaya. Waman yashfac, qofka ergeeya, shafaacatan sayi'a, erga xun, yakun lahu, waxa u ahaanaya, u sugnaanaya, kiflun, qayb dembigii kamid a, minhaa ay bisababihaa, ergadaa xun ee u ergeeyey baa qayb dembigii kamidi ay ku ahaanaysaa dushiisa. Xadiidkiina waa kii ahaa: ishfacuu tu'jaruu. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay walba, muqiita, mid ilaalinaya, ay xafiida, muqiitan, mid ka makhraatiya, ay shahiida, muqiitan, mid awooda, muqtadira. Saddexdaba waa lagu macneeyey: muqiitan, muqtadiran, shahiidan, xafiida. Waidaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin, salaam, faxayuu, ku salaama, biaxsana minhaa, mid kasii wanaag badan, kasii dhammaystiran, aw rudduuha, ama iyadii un celiyo. Haddii assalaamu calaykum laydin idhaahdo, biaxsana minhaa waxay noqonaysaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, aw rudduuha, ama iyadii celiyo, wacalaykum assalaamu. Oo Xasan Albasrina waa kii lahaa: salaanta hore ah dadka salaamaysaan waa tadawucun, waa sunne, wariddu fariida, laakiin celinta dambe aad salaantii lagu salaamay ka jawaabta waa waajib oo waa amarka. Biaxsana, xayuu biaxsana minha aw rudduha, waa taali. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay walba, xasiiba, mid xisaabinaya. Allahu, Ilaahay, laa ilaha ilaa, xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Layajmacannakum, wuu idin kulmin oo uu idin kulmin, ilaa yawmi alqiyaamati, ay fii yawmi alqiyaamati, ilaadani bimacnaa fii weeyaano, maalinta qiyaame ayuu idin kulminayaa, awalkiinii aakhirkiinii, fii maqaamin waaxid ayuu ku kulminayaa, laa rayba fiihi, ay laa shaka fiihi, shakina muhanin dhexdiisa. Ilaa yawmi alqiyaamati ay fii yawmi alqiyaamati, maalinta qiyaame dhexdiisa ayuu Ilaahay idin kulminayaa, laa rayba fiihi, shakina kuma jiro. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allahi, Ilahay, xadiisa, xagga warka, ay laa axada asdaqu min Allahi xadiisa, ma jiro cid Ilaahay ka run badani. Wallahu subxaanahu wataala.
إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات.
إن القرآن لنور
يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي، قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
إن القرآن أنيس لفؤادي في أزماتي، يمنحني الصبر على ما قد ألقى من عثرات.
إن القرآن أنيس
لفؤادي في أزماتي، يمنحني الصبر على ما قد ألقى من عثرات.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي، قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.